Sheekh, sukaansiga mobilka ee ragga iyo hablaha buu yidhi, dumarka macnihi, maxay diintu ka qabtaa? Se ma jirtaa muddo la xadiday oo shukaansiga loo ogolyahay?
Intee sharcigu ogolaya inay sheekaysan karaan rag iyo dumarka kala xaraamta ah ama gayaanka ah? Waxaa sharcigu ogol yahay marka ay isguursanayaan bay sheekaysan karaan. Inta ay sheekaysanayaanna waa intay arrimahooda ka boganayaan. Labada qof dee caqad iyo heshiis bay gelayaan masiiriya, mustaqbalka la xidhiidho daa'ima. Marka kaa intay meel dhigayaan sidee u wada noolaan lahaayeen, xuquuqda ay isku yeelanayaan maxay noqonaysaa, hawshooda sidee bay u gelayaan, arrimahaa inta ay ka wada hadlayaan unbay sheekaysan karaan. Laakiin sheekaysiga hadda waa mid la odhan karo qaybaha sinadu ka mid yihi ee dhagaha labada qof ay ka raaxaysanayaan, ee hadallo nin iyo xaaskii ay is odhanayaan, dembi baa u soconaya intaa ay sheekaysiga noocaasa wadaan ee sanadaha ah, ee habeenada ah, ee telefoonada dhaadheer lagu qaadanayo. Waa jinsiga dhagaha. Ummado badan sigiska dhagaha u yaqaana, waanay tahay ficlan. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayay dhegtu inay sinaysato, ishu sinaysato, oy gacantu sinaysato kolka qofku ficil xaaraana uu la yimaado. Waxyaabaha had iyo jeer dadka baraka tira ee ka mid yihi, waxyaabaha kalsoonida ka lumiyay ka mid yihi. Marka sharcigu intuu ogolyahayna waa taa, inta aanu ogolayna waa taa faraha badan ee dhallinyaradu ay ku howlan tahay, ee keeni kara mararka qaarkoodna siday isu barteen inay marka dambe sinaba ku dhacaan. Marka laga waantoobo.